Baa kuu xaqiijiyey. Abaabulna waxaa weeye waanu sii daawan doonnaa. Waay koolasha haddaan u noqdo marka, koolasha haddaan u noqdo, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, siday u kala horreeyaan ayaan mudnaanta u kala siin doonnaa. Waxaan arkaa Sayid Cabdiraxmaan ayaan arkayaa hadda. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhowaynaynaa. Cabdullaahi Isaaq iyo tiimkaasoo dhanna macnihii qadka waa siin doonaa insha Allah. Sayid Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa wuu joogaa. Sayid, soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalladana ku salaamay aday khayrta kale, habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Dee waxa weeye niyo weya dee tani macnaha wuxuu yidhi ree hebel way jabeen, laakiin inay saa u jabeen ma ogeen. Nimankii waxa weeye Habargidi ahaa wax kale iska daa, dee odayga senatorkoodii baa lagu leeyahay macnaha marka la leeyahay ma ogtay guri dawli ku jira waa hanjabaad magaalada qaxootiga ku tahay camal waaye, waan kaa saaraynaa haddaan rabno guriga. Wallahi hanjabaad ka xun ma jirto maogtay. Abgaalkuna af Soomaaliga si dhib yar bay u helaan maogtay, af Soomaaliga kuma dhibsana maogtay iyaga.
Abgaal iyo Ogaadeen.
Waxaa kaloo kaaga daran
Abgaal iyo Ogaadeen iyo Hadame iyo Geelidle iyo Isaaq warka ma dhibo.
Waa si aan inaba caadi ahayn. Waxaa dhacday moogtahay nimankan Abgaala moogtahay hartigay aad iyo aad jaamacaddii Majeerteenkii hartigay ka baxeen moogtahay. Hadda maalmo ka hor odaygan Buurmadow baa hadlay, Dhulbaantihii xariif qayalay suuqa ka soo qabtay, markaasay u bixiyeen boqoreedheen u jawaab waa abiis meeshii ugu dambeysay. Marka hadda odaygii mataqaanaa suuq bacaadi iyo suuq Manoboli dukaan ku lahaa baa la dhahay, odaygii baa loo keenay, dee waa ku galgashay ma ahane si fool xun macnaha. Wallahi waxa weye macnaha xataa senator looma keenin, qof kale looma keenin. Marka odayga waxaaba loogu hanjabay macnaha caydaa kaaga daran. Waraysiga o dhan waan dhegeystay, wuxuu yidhi wiilkiisuu rabay in meel loo geeyo. Waa hadallada Xasan Sheekh moogtahay, afkaas Xasan buu ka yimi, laakiin anigu waxaa igu daran macnaha guri dawli buu ku jiraa odaygu, maaragtay qandho horena waan ku ogaa. Hadde wa tani qac waa dhaaftay, wallahi waa ceeb weye, ceeb weye waxaanay waxa waaye macnaha
Odayga odayga madaxtooyada waxaa macnihii warqaddii gurigii dowladda uu ku jiray ay kaga xiran tahaye, ma arkaysa xoogaho macnihii odaynimadiisa ha loo fiiriyo lagulaha.
Ha, waa hanjabaad caadiya camal. Odayga waxa guri dowla camal uu ku jiraa, waa nin miskiin oo faqiira, waxba haysan, qaxootigaan ka dhignay nimankii Habargidir ahaa meeshan ku keenaa. Haddana wax kale iska dhaafe Habargidir macnaha dee meelay ku faanaan Galmudug baa ka jirta oo dhinacna Mareexaan uu yahay, dhinacna Abgaal yahay, Mursada joogo oo Duduble joogo oo ummado kale joogaan, Madhibaan joogo. Marka waxa waaye macnaha wallahi tana qac waa yeeshay, calool xuma ahayd wallahi odayga senatorka horta
Maya, laakiin Habar Gidirtii awal ay macnihii Galmudug annaga keligeen macnihii nalooga dambaynaya dhihi jiray, tii xataa lagu biyo keenay Soomaan.
Maya, tii baa lagu biyo keenay oo loo lagu keenay, waxaana la dhahay ba macnaha Galmudug oo dhan hal degmuu ku leeyahay moogtahay. Waa dhibaatada jirtaana waxa waaye moogtahay Galmudug ma jirto beesha Sacad degme ay 100% iyaga leeyihiin moogtahay saas macnaha meesha la dhaho.
Soomaali oo dhan Sacad hal degmo keligood ay degan yihiin ma jiro. Soomaali oo dhan soo raadi maca Soomaali Galbeed, NFD, Jabuuti, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, mayla hal degmo oo Sacad keligii Soomaaliya uu ka degan yahay ma jiro, lama helayo.
Ha degme Ha, haddaad macnaha dadku hadday dadku kale yaqaanaan Hoobiyo Saleebaan baa la dega, beelo kalea la dega macnaha. Marka niyo wallahi waxa waaye macnaha waa lagu keenkeenay, laakiin waan ogahay Sacadku waa niman ficil kule arrintan senatorka macnaha suuq bacaadii suuqa Manoboli maanta lagu jiiday kolley way ka jawaabi doonaan.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaan oo tani sooma muujinayso qoraalkayga ciwaankiisa waxaan ku soo qoray ma soo bambixin, laakiin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala tageenaan dhahay. Okay, taa marka soo caddayn uma ahan abaabul in afka Xasan uu ku hadlaayo uu leeyahay Cabdi Qaybdiidow, ma arkaysa macnihii guriga dowladda aa ku jirtidna waa kaa saaraynaa, Galmudugna waa kula leenahay, keligaa ma lihide. Midda kale Qoorqoorow adna apologize soo dhiib, is caddee macnihii doorasho Xasan lama qaban karo, macnihii ma hor istaagi kartid. Soo hanjabaad ma ahan? Soo warkii ma soo bixin marka?
Wow, hanjabaad caadi weeye. Waxayna ku jeedaa Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor bay ku jeedaa oo la leeyahay macnaha ninka madaxweynaha fiiri odaygan mataqaanaa odaygan oday Abaabul baa wuxuu leeyahay nin maamul goboleed haysta apologies ka soo bixi. Waa qac kale, waa waxaan weligeed dhicin macnaha. Ogaade macnaha Axmedoobe isagu waa xarig goostay, cayadoodii ammaantooda waa isku ah, laakiin ninkii la jiray waa bahdilkii kuigu xumaa kana hadda. Wallahi anu ma aqaaniyo in Habargidirin Xamar laga raafi doono ma aqaan toddobaadada soo socda, because hadalku si u jeeday waa hadal hanjabaad uu ahaa. Gurigii dowladda dhan waa laga saaray odaygii senatarkiina meesha lagu ceebay Soomaali horteeda. Waxaa la see uga hadli kartaa camal adiga Waxaan adoo guri doole ku jira camal, macnaha illegal immigrants aad tahay camal, qof derbi ka soo booda camal aad magaalada ku tahay weeyaan. Marka saad sheegta weeye, Qoorqoor bay ku jeedaa. Hadday Habargidir waa inay ka jawaabto, aysan ahayn wallaahi masraxay siyaasadda Soomaali waa ku ceeboobeen. Abgaalla saan kuu sheegay, macnaha nimanku hadalka waa heli og yihiin. Marka odayga loo keenaaba, laakiin wax walba iga daran ma taqaannaa. Odaygan suuqa Monopolia laga soo qabtay ee nin senator oo maaragtay jarnaal lahaa booliiska, weli waxa kaaga daran jambalada maanta loo tuuray duqu booliisku ahaan jiray, duqu aan dhaafno sida uu kusii qaadaya ka hor war dameerku haraati kululaaniyo caadi maa wallahi. Marka meeshaas niyo meeshaas waxbaa ka dhacay niyo wax yar. Ninkii saaxiibkeen Cabdisalaan ah waxaan u malaynayaa inuu fiican yahay, caafimaadka lahu siyaadiyo. Meesha waa laga tabay, Allah kusoo celiyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waay se Cabdiraxmaan oo marka ma arkaysa macnihii maxay ka dhigan tahay Puntland in ma arkaysa ajaaniibtii iyo Soomaalidii haddana ay islaayaan oo duurka ku jiray ama buuraha ku jiray, markii macnihii la kala baxsanayo arrinta ay kululaatay? Sababtaasi waa maxay?
Haddee col jabe waa lagu yaqaanaayo. Horta waxaan ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyada ee maaragtay Puntland Defense Forces, PDF, inay soo qabteen ninkii ugu darnaa ee argixisada waxaas dilalka qorshaysan, ninkii gobolka Bari iyo maaragtay beelaha Hartiga, hadduu Ilaah ku roon yahay, haldowraadkeedii iyo intii suldaankii iyo intii eber ka dhigay waa ninkan la yidhaahdo macnaha Lahore. Ninkan taariikhdiisa aan baadhayey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Ninkani moogtahay tuug weyn buu ahaa, dadkii Ciraaq dhacuu ku jiraa, lacagtii Ciraaq oo lasoo uu Siyaad Barre ka soo badbaadiyey. Laba nin oo kale waa si hoose booliska Baghdad baa joogtay, waa 87-dii. Marka ninkan tuug weyn buu ahaa. Magaca Lahorna wuxuu ka keenay magaalada Lahore baa la dhahay Pakistan, magaalada labaad oo la sheegay inuu isagana tuug weyn ka ahaan jiray. Marka niyo waxaan maqli jiray Soomaaliga langaab waa ehlunaare. Ninkani laandheerihii Majeerteene hartibu eber ka dhigay, isagu waa jilib yaroo Majeerteena, eber buu ka dhigay. Horta dowladdaas hadda waxa waaye macnaha Puntland sirtiina waa heleen. Hadda hadday kanba gacanta ku hayaan, anu waxaan u malayn telefoonadiisa in Xasan Sheekh laga heli doonaan u malayn iyo dadkii lacagta soo diri jiray. Meeshan waxa weeye kalluumo waaweyn baa ku jiray baddan. Marka waa hambaliga wallaahi. Kuwii kale ee wixii argixisada ee wixii Soomaali ahaa iyo kuwii ajnabiga ahna waa iswada, iyagii baa iswada joogtay. Maraykankiina waa kan maara korka ka duqeeyey. Maanta ugu dambeysay baadiyaha 10 ilaa 5 Oromaha ayay dadka deegaanku maaragtay hartigaas ka soo qabteen iyagoo ordaya. De meesha waxa weeye wallaahi waxa weeye macnaha nimankaasi qarnimada Soomaaliyeed bay duulaan ku ahaayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa inay sii fitaan, dee waxba lama aha inay Daacish iyo waxaanay maaragtay 30,000 oo ciidana keenaan. Marka meesha ambaliyaa ka dhacday. Odaygaaba haddii lasoo qabtay masiibada ah oo hadduu Ilaah kuu roo yahay shabakadihii wuxuu lahaan jiray qaarna la raadinayay. Ninkani manaxu ahaaba. Anu markaan sawirkiisu fiiriyey, dhaqan Islaam xataa kuma yaalo, waa tuug caadiya maaragtay, dad reer baadiyu iska dhigayay, muxuus qaab daran buu gashtay, waa mashiidii ugu weynaa kale niyo. Kani waxa waaye waa Hitlerka Soomaalida, waa serial killer ugu weynaa buu ahaa. Kaa haddii lasoo qabtay, waxaan leeyahay meeshaa nabad baa ka dhici doonta.
Galmudug haddaan ku noqonno, doorashadan macnihi Xasan oo qasabka ma ka dhici doontaa mise kama dhici doonto? Maxaa ka dhacaya Galmudug?
Wallaahi Galmudug waxaa ka dhici doona, odaygan hadduu hadlay oo dee hadalkiina aan lagu dayna, cay looga daba daray, caydana horta Xasan Sheekh uga dari doonta. Tana dhibaato weyn ku ah odayga hadalkiisa. Haddii uu hor jiri lahaa macnaha Habargidir haba kala qaybsantay, laakiin cayda odaygan Habargidirtuna waa ficil badan yihiin. Marka maaragtay waa dhib wada saameeyo loo hadday iswada raaci doonaan, macal kuwii Damjadiid ku jira xataa Daljir kulli xagga kale ayay maaragtay u wareegi doonaan. Marka saansaanka saan arko, waxaan oo dhan waxay ku biyo shubanayaan oo roob u daay oo qorax u soo baxday ee madaxweyne Qorqor excuse buu helay. Waayo sida maaragtay madaxweyne Lafta Gareen oo kale, dad badan baa rakaato looga dhigo Habargidir ahaa ayaa qoryo la hortaagnaa, cayr baa u kacsanaa, xataa qayb Salamaan ka mid a sacadkii saruurkii kulli macala adeerkoodu kulli. Marka maadaama hadda Xasan iyo Habargidir ka dhex tafatay, Qoorqoor waxay u dhowdahay inuu isaguna maaragtay isku caano shubo, uu maaragtay hashiisa cadaade kasoo kaxaysto, uu caano isku shubo. Marka haddii uu Qoorqoor isku caano shubana, haddii Xasan Sheekh waa u dhamaatay. Marka u malayn maayo niyahu. Waxaanad ka garan kartaa Xasan Sheekh inuu fashilmay. Odaygan uu soo diray ee abaabule, oday abaabulkan uu yidhi hawsha gal, macnaha cay aflagaadada ku jawaabay, waxay ka turjumaysaa Xasan iyo Qoorqoor barobi saad sheegtay inay kala dhinteen oo meesha dhibaato ka dhacday. Marka u malayn maayo inay meesha doorasho ka dhici doonto qof iyo cod. Aanu ma aqaan Xasan Sheekh hadduu Kaaraan iyo maaragtay degmooyinku xoogga ku haysay sida Xamarweyne iyo hadduu la kuurayo Shangaani iyo Shibis, aanu ma sheegin meelo kale xataa male. Horta koonfurta Muqdisho waa kala dhinteen, u malayn maayo, laakiin dee meelahan Abgaalka ugu badan yihiin iyo dadkan iska kale caadiga.
Digil Mirifle badanna waa la jiraan, saan u ognahay sida degmada Waaberi oo kale iyo Xamarjajab iyo meelahaas. Marka Xasan wallahi qorshihiisu waa fashilan yahay. Xasan hadduu damiir leeyahay, albaab ku furan waxa weeye inuu dhaho Soomaaliya waan fashilmay iyo cafiya, halkaa uu isku casilo.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya xalay haddana xalanuu u hoyday, intaasna macnihii doorashaan qabana ayuu leeyahay. Say isu waafaqaysaa middaas madaxtooyadiisii ninka cararaya?
Wallahi isma waafaqa.
Ah?
Wallahi isma waafaqaysa, aadanow. Hadda fiiri, haddii guriga madaxtooyadu ninka madaxweynaha meeshu fadhiisto, waa waxa weeye waa minankiisii oo kale oo maaragtay duula kuura dumarkiisi caruusii joogaan. Marka de imagine ama qiyaas macnaha nin gurigiisa inta lagu naagta ilma intuu ka cararay meel kala seexday, muxuu yahay madaxweyne noocee weeye? Marka dadkii waa ku ceebaysan yahay, adduunyada kale waa ku ceebaysan yahay. Foolxum islahaa maaragtay ammaan bay ku noqon, laakiin hadda uu ku ceeboobay. Waxaa loo arkay niman hogaamiye ahayn. Hadda Deni iyo raggan kale is hayaan ee tuuto intay gashteen buuraha kore, muu la tartami karaa isagu? Wixiisoo dhanna been buu ahaa, waan ognahay. Tuutii hore u qaatay, ciidanku muu dhameynayay. Hadda Xasan waxaan u malaynayaa sida odayga maaragtay Laahor loloho in maalin maalin maalmaha ka mid ah ay wadaniinta way soo qaban doonaan, wallahi, oo maxkamadda saari doonaan. Waayo kan sharaftiina waa ku ciyaaray, ummaddii waa bahdiray. Haddii gaalkuna dad geesiyaalo ciidanka xoogga aad ugu badan bay ahaayeen. Marka niyow ninkan wax qabta miyaa laayahay? Anu waan yaabanahay ilaa hadda.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan, walaalkanaga qaaliga ah, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey ayuu ahaa. Waanu u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse ra'yigiisa uu u dhigay. Siday u kala horreeyaan dadka waan deeqsiin doonnaa. Stuudiyaha wakhti baan haysanaa, waanu warramaynaa, waa la doodayaa, qof walbana waxaa weeye uu ka biicabi doonaa stuudiyaha Southern Media Corporation. Walaalkaasi UK naga soo wacay, ma arkayse macnihii uu qaban kari waayey, jawaabtiisa waanu siinay. Walaal kaloo waxaa jira isagana UK naga soo wacay, waan ma arkayse isdaba dhigi doonnaa ma arkayse sida safka uu yahay. Isagana hadduu qaban waayo waanu ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa walaalka kale ee ma arkayse qadka xaqa u yeeshay. Safka siday u soo kala hormareen, alxaq liman sabaq, sidaasi ayaan u kala wici doonnaa, idinkoona nagu dhibsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha. UK walaalka kale ee na soo wacayna waa ku celinay, ma arkayse ma jawaabayo. Waxaan aadi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, ma arkayse Email oo isaga xaq u leh hadda sida safka uu yahay. Cabdilfatax Email wuxuu ka mid yahay dadka ma arkayse halgamayaasha ah oo macnihii warbaahinta Soomaaliyeed ka hadla, ummadda Soomaaliyeedna xaqiiqada u soo bandhiga, jiheeya wadaniyadda iyo Soomaalinimada ku jiheeya, macnihii dibad joog ah, dal iyo dibadna aad u yaqaana. Imey hadduu joogo wuu jawaabi doonaa, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa isagana. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan arkayaa Cabdifatax Imey, isaguna ma arkayse ma joogo. Waxaan ma arkayse soo dhoweyn doonaa Cabdisalaan oo isagu ma arkayse walaalka naga xanuunsanaa beriyihii la soo dhaafay, laakiin hadda aan rajaynayno inuu macnihi noo warrami doono. Cabdisalaan, soo dhowow. Macnihi waqtiga maadaama uu gaaban yahay, 10 daqiiqaad haysataa, ku soo dhowow.
Haa macalin, waa dhowahay, waa ku salaamaya macalin. Muxuu ahaa, salaan sharaf. Akhyaarta kale ee ku jirtana meel joogaan ba waa salaamaya.
Salaamullaahi, salaamullaahi, Allah ku sharfo.
Waxay ahayd toy sayidkii oo hadda hadlayay oo muxuu ahaa soo magacaabayna soo qaadayna, waa muxuu ahaa aad buu u mahadsan yahay. Adigana waa ku mahadcelinaya, dhammaan waa idin waa mahadcelinaya, mid mid ma soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay. Horta adigu hadda sidee tahay? Caafimaadkaagu sidee yahay? Ma roon tahay?
Waa fiican, aniga process baa i socda, waa muxuu ahaa processkayguna kow ma joogo, laakiin waa fiican alxamdulilah. De waa anigaas hadda muxuu ahaa idaacadda ka hadlayo oo muxuu ahaa ra'yigayga ka dhiibanaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah, alxamdulilah, taasaa wax weyn noo ah. Ku soco.
Ha, aad iyo aad. Marka wallaahi waxaan rabay hadda aniga waxaan dhegaysanayay nimankii hadlayay. Horta anigu ninka la yidhaahdaa Cabdi Qaybdiid, inkastoo waagi hore dee muxuu ahaa xiliyo hore dee nin walooradii raggii ka haray uu ahaayo dee dhibaatada Soomaaliya.